Xamar oo isbeddeshay oo qurux badnaatay, waxa laga sheegayo waxa kama jiraan. Aad baan u jeclahay, aad baan idin jeclahay.
Nahana Dalmaryare. Dalmaryare, adoo timilaha inta ka tagtay dadku kuma yaqaanaan, dhamayaa sii cartay ilaa meelahaasaa qaraaban jirtay. Marka baagga aa noo soo samaysay aadaan ugu faraxsannahay.
Waxaan maanta halka ku soo dhaweynay fanaankeenii weynaa, caan dhalay ahaa, muddo badan badan qurbaha ku maqnaa, dhowr iyo 20 sano malaha waan isleeyahay.
Ma isagaa wala 30 jir.
Waa tahay, maanta waxaan giga diyaaradaha aan ku soo dhaweynay garoonka Aadan Cadde fanaankeenii caanka ahaa ayaan soo dhaweynay maanta ee Dalmaryare. Soo dhaweyntiisa waxaa cajiibka sii ahayd, wuxuu noqday fanaankii ugu soo dhaweynta fiicnaa, ugu taageerahana badnaa,
uguna fanaaniinta badnaa.
Uguna fanaaniinta badnaa ayuu noqday.
Intaanu fanaaniin weliga garoonka isugu
Waayo cid maanta
intaynaan halkan kusoo harna mooye.
Maanta dee cid fan maba maqnayn maanta garoonka, cidi kama maqnayn airportka fanaan wax sheegtaba, rag iyo dumarba. Marka Dalmar, waxaan kule horta soo dhawow dalkaagii. Mar kow yaa fanaankeenna dhalinta yar ayaanu nagu dhiibayaa, dhinacayga bidix fadhiya ayaanu dhiibayaa, Dayax Dalnuurshe. Dayax, kusoo dhowey saaxib.
Waa mahadsanta ustaad, Allah ku sharfo. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Horena waa usoo hadlay oo maanta hadalkuna ma dhammaanayo, waqtigana ma naguma socdo. Maanta maxaa laa cid ordaysaa ma jirto. Walaalkay Dalmaryare waa marna fanaankayga qiimaha badan ee weyn een jecelnahay een taageerno. Maanta sharaf weynay noo tahay. Maanta maxaa lahaa ii sheeg, wax aan soo koobi karnay, wax laga sheekeyn kara ma aha soo dhoweyntiisa. Wuxuu noqday fanaankii ugu maasha Allah soo dhoweynta wanaagsanaa intaa anigu fanaan aan ahaa oo arkayay fan. Waxaan leeyahay walaalkay soo dhowow. Intaasoo dhanna waxay ku dhacday, waana fanaankii markaasi ugu maxaa lahaa saameynta wanaagsanaa intaa aniga fanaan arkayay, maasha Allah, uguna soo dhoweynta fiicnaa. Intaan wadada maanta issoo xilqaameen oo hurdada kasoo wada kaceen. Intaasina waxay ku dhacday jaceyl isaga loo qabo, ma aha wax kale. Maxaa lahaa, waxaan leenahay walaalkeen Dalmaryare, kusoo dhowow magaaladaadii, waddankaagii. Maxaa lahaa, waxaa kuu joogo dad ku jecel, fanaaniin ku jecel, dad qiimahaaga yaqaano, dad magacaaga yaqaano. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku sharfo. Sanadka cusubna waa kaa sugaynaa iyo waxaa noo wado. Haddana waxaan u dhiibaya walaalkay Ismaaciil Arka.
Dayaxa, waadaad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahay, shakhsiyadaydu si gaara sharafna ay igu tahay soo dhoweynta walaalkay Dalmaryare, fanaan weyn, fanaan Soomaaliyeed. Dee dadku iskuma jire, Dalmar waa Dalmar. Faahfaahin kale asaga shakhsiyaddiisa uma baahna. Sharafay noo ahayd maanta inaan kasoo qayb galno soo dhoweyntiisa. Mid laga sheekay kara may ahayn, cid walba indheheeda oo macalina waana la arkayey. Waxaan aaminsanahay ka fanaan ahaantiisa marka laga soo tago, Dalmar shakhsiyaddiisa iyo qofnimada iyo gobonnimada Ilaahay siiyey iyo qalbigiisa wanaagsan inay sabab u ahayd isbeddelka maanta uu kaga duwanayay soo dhoweyntii hore dhici jirtay inta fanaaniin la soo dhoweynayey. Ana aaminsanahay intuu dalka joogo waxyaabaha uu qaban doono sidii maanta tii soo dhoweyntiisa ahayd ay mid kuwii hore ka duwanay u ahayd, waxqabadkiisa dambena inuu ka duwanaa doono. Waayo waxaan ogahay jacaylka ay bulshadiisa u qabto iyo kaan annagu u qabno iyo kuwa asagu dadkiisa iyo taageerayaashiisa iyo fanaaniintiisa iyo dalkiisa intaba oo u qabo mar walba. Maanta hawsha waa inoo bilow, laakiin may dhammaanin. Dalmar showyadiisa, bandhigyadiisa, borogaraamyadiisa way badan yihiin. Intaan waa bahdi fanka iyo bulshadii maanta soo dhoweysa, laakiin Soomaali intuu ka gaaro wuxuu doonayaa insha Allahu inuu waqti fiican iyo waqti farxadeedba uu la qaato. Isagana waxaan leenahay aadaan ugu faraxsannahay, dalkaaga marti kuma tihid, dalkaaga hooyo ku soo dhowow, sharaf iyo karaamana way noo tahay. Barnaamijyo qurux badan oo ugu horeeyo showga iminka noo dhegana saasaan u wada ciyaari doonaa. Waa caadiya la hurdaya niyo. Aadaan idin salaam, gees gees ma ka dhigaa way. Aadaan idin salaamaya, Kabtan Baar.
Horta alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Waxaan horta maanta waxaan aad ugu faraxsannahay walaalkeena Dalmaryare. Horta dhihi meyno soo dhowow, in gurigiisa waaye.
Waxaa waaye gurigiisa xariiftan loo ugu maqnaa maana dibu ugu soo noqday. Mar walbana waa kuu taagannahay, saaxiib sare. Aniga been kuumishaa, 12-kan elboorka tagay, aniga laamiga waa isku ekaanay saakay. Formalef wallahi fanaan imaanayan weligey maaragtay uma istaagin meeshaas, first one waaye. Dayaxna madaxiisa Allah ka shubo. Wuxuu ii sheegay 10-ka bishuu ii sheegay. Waxaan dhahay aniga tiimkeyga waa u taagannahanaa Dalmaryare. Dalmaryare, adoo timilaha inta ka tagtay dadku kuma yaqaanaan, dhamiyaa sii cartay ilaa meelahaasaa qaraaban jirtay. Marka baagga aa noo soo samaysay aadaan ugu faraxsannahay, reesta firdhi malaasteed baasha. Marka ani maalin walbaa kuu duceeyaa, wallaahi maalin walbaa kuu duceeya, ilaah wixiis hor dib ugu soo celi camal aan u duceeyaa, ma fahamte? Marka Dalmar waxaan ku leeyahay 1001 jeer, brother, waa kuu taagannahay. Ya inta aa ka bixaysid maaragta waa kuu taagannahay annaga, mar walbana garabkaagaa nahay. Saaka been kuuma sheegay, maamooyin waaweyn hataa way imaadeen meesha jaceyl laguu qaba dartiisa, ilaa dhulkiyaa lasoo jabsaday, xagga caadiyaa loo wada buuxay. Marka waxaan ku leeyahay, brother, welcome to Muqdisho. Waa is very important waay, ma fahante? Ingiriiska waa halaas waay bes, intaas la aan ma badnaba Ingiriiska heesayga camal waay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Be careful waay. Marka
Halkan waxaan aada ugu soo dhaweynay maanta, waan aada ugu faraxsanahay walaalkay Dalmaryare, fanaan weyn oo maxayday dee bulshadiisuna ay sugaysay imaatinkiisa, waxqabadkiisa. Insha Allah aan rajeynayno in maxayday habeenkaana barnaamijkiisana aynu kusoo wada qaybgeli doono dhammaan insha Allah. Wakaa intaas halka kusoo xidhaya.
Waayahay, dhammaantiin aad baan idin salaamaynaa. Waxaan halkan u wada fadhinaa kulligaya waa ninkan saaxiibkeena waan magaalada kusoo dhaweynay, wakhti badanna aanu sugaynay inuu magaalada soo gaadho. Maanta dadkii si fiican bay kusoo dhaweeyeen, macal caddaankii baa xataa kusoo dhaweeyey, saas weliba qoraxda kulayd soo dhow. Intaas waa kaftan. Marka walaalkii magaalada kusoo dhawow. Bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool dunida dacaladeeda, gaar ahaan Soomaaliya, Muqdisho, sababta u imaada Dalmaryare waa wada ogtihiin. Showga hala soo camiro, waan hubaa dad badan baa imaan doona, fanaaniin qiimo badan. Ani hadda fanaan ma moogta ayaa halkan fadhiya oon dhegeysto oo fanaaniinta ugu kala kacsana. Marka waa loo dhan yihiin, inta kalena saaka dhan way taagnaayeen. Runtii qaar baa maaragtay reere lahaa oo reerahoodii aaday, kala cararay oo iska qada doontay. Marka dhammaantood waa laga warqabaa micnaha hawshaada fanaaniinta waa midaysan yihiin, macnaha wax faragelini ma jirto, macnaha wax loo dhan yahay waa. Marka walaalkay soo dhowow. Haa, ma jiri karto, magaalada aday ku xoreysan tahay. Anu mar horaan ku sheegay saaka kaarkaa habeen hore qaatay ilaa showgaaga dhamaana waan wadana intaas. Marka soo dhowo walaalkay. Waxaan wada sugaynaa khudbadaada cajiibka qiirada leh.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin intana daawanaysa iyo inta ila joogta aad baan horta idin wada salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ugu horreyn igu soo nabad celiyey magaaladeydii aan ku barbaaray, ku waxbartay, fanka ka bilaabay, inaan dib ugu soo laabto muddo 18, 17 sano ah kadib, dib inaan ugu soo laabto Xamar. Waxaa mahad gooniya iska leh fanaaniintayda oon iyaga madaxooda wax ku ahay iyo shacabkayga oon iyaga wax u ahay, waxna ku ahay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa aad jeceshihiin iyo inka badan baan idin jeclahay. Walaaladii fanaaniinta oo aan ogahay inay maanta keliya maahane inta muddo wiigagii lasoo dhaafayba isku hawlayeen sidii aan si qurux badan aan magaaladan ugu soo dhowaan lahaa ama ay jacayl ii tusi lahaan walaaltinimo. Annagu fanaaniin haddaan nahay, annagaa dadka iska jecel. Hadda waxaan ka walwalayay war ama fanaaniinta qaar la dhibay oo ama wax gaareen maanta oo ii sheeg ay lu go-een aan ka walwalayay. Walwalkuna waxa weeyaan waa wax naga dhexeeya oo walaaltinimo ah oo maxaan ku dhaha naga dhexeeya. Annagu qabiil ma nihin, iyaga ay qabiil ah, iyaga ay walaal ah. Sida ay iigu istaageen iguna istaagi doonaan, anna aan ugu istaagi doonaan oo ku mahadsan yihiin dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, dadkii walaalahii ii yimid maanta airportkii iyo walaalihii ii qabanqaabiyey sidaa quruxda badan la ii soo dhaweyn, waan u mahad celinayaa. Reer Muqdisho iyo New York hadduu Allah awoodda la yidhaahdo ayaynu waqti wada qaadan doonaa. Xamar oo isbeddeshay Oo qurux badnaatay. Waxa laga sheegayo waxa kama jiraan. Aad baan u jeclahay, aad baan idin jeclahay, insha Allah.
Hal shayna ku darsan. Hadda kadib marka Xamar maadaama had timid, markaa qof wacayso, waxaa isku hormarsa "Tali, waan kuu taaganahay."
Tali waan kuu taaganahay miya?
Qof markaa wacayso.
Aad iyo aad.
"Taliya, waan kuu taaganahay" aan leedahay.
Walle aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa miidiyaha dhammaantood, dhalinyarada YouTube leyda ah, TV-yada, maxaan ku idhahday, iyo dadka iyagu si jacayla Snapchatka u duubanaya. Aad baan u salaamaya, aad baad u mahadsantihiin. Qoraxdaas aad taagnaydeen, Ilaahay jazaa'igeeda hayda siiyo. Waa qof xun maydaan u samaynin, qof walaalkiin oo idin jecel baad u samayseen. Abaalkaasna waa idiin hayaa. Thank you so much, mahadsantihiin.
Soo dhawow, soo dhawow.